Waxaa goob 60 mayl u jirta dekeda magaalada Boosaaso ku degtay dooni lagu magacaabo Al-Shaami 3 oo ay saarnaayeen 23 nin oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin shaqaalihii doontaas. Doonidan ayaa waxa ay ku socotay dekeda Boosaaso, waxaana ay siday shixnad badeecada ah oo ay ka keentay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Doonida ayaa waxaa ku dhuftay dabaylo xoogan, taasi oo keentay in ay degto, hase yeeshee waxaa lasoo badbaadiyey Soomaalidii saarnayd doonidaas. Axmed Siciid Macalin oo ka mid ah dadka kasoo badbaaday doonta ku degtay badda u dhexaysa Boosaaso iyo Yemen ayaa ka waramay sida ay doonidu u degtay iyo habka ay uga soo badbaadeen intaba.
Waxaanu ka nimi dekeda Mukallaan kasoo furannay, Boosaasaanu kasoo soconnay. Doontana waxay nagula degtay Boosaaso 60 miil iyo anagoo u jirabay nala degtay. Doonta biyihii baa soo galay, doonta dabayl baa na heshay. Dabayshii haddii na heshayna dee way naga awood badatay oo doontii loox baa fuqay. Haddii looxi fuqayna biyihiiba biyo badan baa soo galay. Biyaha badan oo soo galay baa doonta u sababaha ay degtay. Marka annana matooradaanu haysanay, wix intii aan awood matoor haysanay dee way wada shaqaynayeen, qaarkood way dameen, biyihii baa isla durbadii soo galay. Biyihii dee marka duraawalkii doonta watay oo makaaniga ahaa yaa nagu wargeliyey doontii inay biyihii siyaada yihiin. Annana dee markaasaanu dharkii seefka iyo ragga dee nin walba wuxuu galay inuu naftiisa seef gareeyo, jaakadihii seefka, saxiimadii, isgaarsiintii, raggu dee waa la isqaybiyo. Annaga guruga iyaga 12 baanu ahayn iyo 10 baxri oo doonyo kale aanu kasoo qaadnay iyo hal ninoo rikaaba. Ha dhammaantaya 23-ka iyagii qof waxaan isugu tagnay saxiimadii yarayd badda aanu isugu nimid. Ragga istirinana dee inagu waa dhammayn. Hal ninoo rikaabo dabaasha awan baa nagu jiray, isagiina waa soo seef gareynay, doonta saxiimadaanu soo saaray. Alxamdulilah, intayadii kalena waxa weeye waa dhammayn, saxiimadan dusheedaan ku dhammayn. Maalin mawjada waa arkaysaa markay kugu soo dhacayso, markay soo dhacdoba dee cagaga dhurayaal la yirahdo wadnay oo waa ka dhuraynay, biya waa ka qubaynay. Cabsida noogu weyneyd waxay habeennimada inay nala gasho. Markii ay doonta noo timi inaanu isdiyaarino oo sida qaabkaanu doonta u fuuli lahayn tartiib loo saxiimad yar baanu saaranahay, haddaan wada kacno waynala rogmaysaa. Qaabkaanu saxiimad doonta u fuuli lahayn, tartiibtaan u fuuli lahayn, dadkaan horaysiin lahayn, raggii xarga qaban lahaa waxbaanu diyaarinay. Ilaa kuruu baxriya oo badda yaqaan oo badda moogtay muddo kasoo shaqaynaya baanu ahaynoo dadka maaragtay dadku mar hadday saxiimadaa saaran tahay oo ay hal mar wada kacdo waa isla rogaysaa. Marka jaranjaray noo soo tuurtay, jaranjaradana tartiib qof qof ugu soo baxnay, 23-ka iyagii jaranjaradan ka soo baxnay, saxiimadiina sidii baanu uga nimi.
Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dooni ay ku dhufteen dabaylo xoogan, taasi oo markii dambe si tartiib tartiib ah u degtay kadib markii ay ka buuxsameen biyo badan. Dooni kale oo loo diray dadkaasi ayaa lagu soo daadgureeyey, waxaana sidoo kale ay muujinayeen sawiradu 23-ka Soomaali ee lasoo badbaadiyey oo dul sabeynaya biyaha dushooda iyaga oo xiran jaakadaha badbaadiyayaasha loo yaqaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.